Waa maalintii uu geeriyooday nebigeennii suubanaa, naxariistii nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, maalintii uu demay iftiinkii Madiina, saxaabadii nebiguna u qaybsameen kuwo rumaysan la geeridiisa iyo kuwo murugadu ka tan badisay. Waxay ahayd maalin aan ka go'in maanka muslimiinta. Xalqaddeenna maanta ayaynu ku dul istaagi doonnaa dhacdooyinkii dhacay ka hor geerida nebiga, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, iyo sidoo kaleba maalintii uu geeriyooday sida uu xalka Madiine ahaa. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Markii uu rasuulku naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee ka soo laabtay xajatul wadaac, maalmo kadib waxaa dhalatay bishii Muxaram sannadkii 11aad ee hijriga. Isla bishii ku xigtay ee Safar ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasallam waxaa ku bilowday xanuunkii uu u geeriyoon lahaa. Rasuulka Alle ayaa ogeysiiyey geeridiisa sidii loo ogeysiin jiray nebiyadii ka horreeyeyba, oo hore ayuu rasuulku u sii sheegay in uusan rasuul dhiman ilaa la kala dooransiiyo labada daarood. Sidoo kale waxaa jiray arrimo badan oo muujinayay rasuulka sala allahu calayhi wasallam geeridiisa, waxaana ka mid ahaa wuxuu rasuulku markii uu Muscab binu Jamal Yeman u dirayey ku yidhi: waxaa la arkaa in aynan mar dambe is arag oo aad soo martid masjidkayga iyo qabrigayga. Sidoo kale ramadaankii ugu dambeeyey wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasallam ictikaafay 20 maalmood, halka kuwii ka horreeyey uu 10 beri oo keliya ictikaafi jiray. Isla ramadaankaas ugu dambeeyey wuxuu Jibriil qur-aanka la dhammeeyey rasuulka sala allahu calayhi wasallam 2 mar, halka kuwii hore ay hal mar dhammayn jireen. Xajatulwadaac wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasallam asxaabta maalintii ramyiga ama tuurashada ku yidhi: iga qaata manaasigtiinna, waxaa la arkaa in aynan sannad dambe soo xajine. Markii Carrafo la taagnaana wuxuu yidhi: waxaa la arkaa in aanan sannadkan kadib halkan idinkula kulmin. Markii uu xajku dhammaaday ee lagu jiray maalmihii loo yaqaanay ayaamu tashriiqana, waxaa soo degtay suuradda Nasri ama Idaajaa oo calaamad u ahayd geerida rasuulka sala allahu calayhi wasallam. Sidoo kale qur-aankii ayaa la taam yeelay oo waxaa soo degay aayadihii ugu dambeeyey. Arrinta ugu dambaysana waxay ahayd in rasuulka sala allahu calayhi wasallam uu asxaabtiisa ku yidhi: ma idin gaarsiiyey diintii, oo uu weliba 3 jeer ku celceliyey. Mar walbana waxay ku lahaayeen haa. Markaasuu yidhi: Allow ka markhaanti kac. Rasuulka sala allahu calayhi wasallam wuxuu markaas bilaabay u tabaabushaysi iyo diyaargaroobid, wuxuuna aad u badiyey tasbiixda iyo istikfaarta sida uu Alleba ugu amray suuradda Al-Nasr. Sidoo kale rasuulka sala allahu calayhi wasallam ayaa bilaabay sagootin oo bilowgii bishii Safar sannadkii 11aad ee hijriga wuxuu tegey qabuuraha shuhadadii Uxud oo uu ku soo tukaday soona sagootiyey. Kadibna wuxuu ku soo laabtay masaajidka oo uu la hadlay dadkii muslimiinta ahaa, wuxuuna ku yidhi: waan idiin dhammeeyey diintii, aniguna markhaanti ayaan dushiinna ka ahay. Ilaahay baan ku dhaartaye, waaba aniga oo hadda eegaya xawdkaygii, waxaana la isiiyey furayaasha khasnadihii dhulka. Aniguna Ilaah baan ku dhaartaye, ka cabsan maayo in aad gadaashay Ilaahay u shariig yeeshaan, laakiin waxaan ka cabsanayaa inaad ku tartantaan dunidan. Sidoo kale rasuulku sala allahu calayhi wasallam habeen ayuu aaday qabuurihii Baqiic oo uu u soo dembidhaaf weydiiyey saxaabadii ku aasnayd. Kadib waxaa dhacday in rasuulka sala allahu calayhi wasallam uu maalin ka qaybgalo janaaso lagu xabaalayay qabuuraha Baqiic. Markii uu ka soo laabtay ayaa isaga oo dhexda soo maraya waxaa qabtay madax xanuun iyo qandho. Maalinkaas oo ahaa Isniin 29kii Safar sannadkii 11aad ee hijriga, waana xanuunkii uu u geeriyooday, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee. Waxayna culimmada siiradu sheegaan inuu hayay xanuunkan 13 ilaa 14 beri. Kadib rasuulka sala allahu calayhi wasallam markii uu xanuunkii ku soo batay, wuxuu uga idan qaatay haweenkiisii inuu guriga Caaisha joogo, halkaas oo uu joogay intii uu xanuunsanaa. Maalin Arbaco ah dhimashadiisa 5 maalmood ka hor ayaa waxaa rasuulka sala allahu calayhi wasallam qabtay xanuun aad u daran oo uu la miyir doorsoomay. Markaas ayuu yidhi: igu shuba 7 waadaamood oo biyo ah si aan dadka ugu baxo oo aan ula ballamo. Markii ay ku shubeen oo uu miyirsaday ayuu masaajidkii galay oo mimbarkiisii ku fadhiistay, wuxuuna u khudbadeeyey dadkii oo wuxuu yidhi: Alle ha naclado Yahuudda iyo nasaarada waxay qabuurihii nebiyadooda ka dhigteen masaajid. Waxaa kale oo uu yidhi, ha ka dhiganina qabrigayga sanam la caabudo. Kadib wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasallam dadkii u bandhigay inay ka aargutaan ciddii uu wax u geystay. Salaaddii duhur ayuu tujiyey, wuxuuna ku laabtay isla meeshii uu fadhiyey, isaga oo ku celinaya orahdiisii hore. Kadib maalinkii xigay oo khamiis ahaa, dhimashadiisa 4 maalmood ka hor, ayuu asxaabtii ku yidhi, kaalaya aan idiin qoro warqad aydan gadaasheed lumin. Markaas ayuu Cumar yidhi, rasuulka sala allahu calayhi wasallam xanuunkii ayaa ka qaalib noqday, agtiinana waxaa ahaaday qur-aankii oo waxaa idinku filan kitaabka Alleh ee isaga taga. Markaas ayay saxaabadii meesha taagnayd iskhilaafeen oo doodeen, iyada oo qaar ayadayaan hadalkii Cumar, qaarna leeyihiin u keena rasuulka sala allahu calayhi wasallam warqad ha idiin qore. Markii xoogaa la buuqay ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasallam ku yidhi, iga baxa. Rasuulku wuxuu isla maalinkaas tujiyey asxaabta salaaddii makhrib, wuxuuna ku akhriyey suuradda Mursalaad. Salaaddii ku xigtay ee cishana wuxuu damcay inuu tujiyo, laakiin wuu awoodi kari waayey. Wuxuu markaa amray Abuubakar inuu dadka tujiyo ilaa uu rasuulku sala allahu calayhi wasallam ka geeriyoodayna Abuubakar ayaa dadka tujinayey. Maalintii sabtida ama axadda ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasallam xanuunkii xoogaa ka fududaaday. Markaas ayaa isaga oo ay laba saxaabi garbaha ka hayaan salaaddii duhur uu u soo baxay, iyada oo uu Abuubakar dadka tujinayo. Abuubakar ayaa markii uu arkay nebiga sala allahu calayhi wasallam dib u baxay, hase yeeshee wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasallam u ishaaray inuu joogo oo uu sii wado salaadda, wuxuuna saxaabadii la socotay ku yidhi, ifariisiya dhinaciisa. Markaas ayay fariisiiyeen dhinaca bidix ee Abuubakar. Abuubakar wuxuu markaa ku dayanayey rasuulka sala allahu calayhi wasallam, wuxuuna dadka maqalsiinayey takbiirtiisa. Kadib wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasallam sadaqeeyey 7 diinaar oo uu haystay, hubkiisana wuxuu u hibeeyey muslimiinta, cambuurbireedkiisiina nin yahuud ah ayaa rahan uga haystay. Maalintii Isniinta oo ahayd maalinta uu geeriyoonayo, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasallam gurigii uu joogay ee Caa'isha daaha ka fayday oo fiiriyey safafkii muslimiinta. Markaas ayuu u bogay. Abuubakar ayaa markaas u maleeyey in rasuulku sala allahu calayhi wasallam salaadda imaanayo, hase yeeshee wuxuu rasuulku u ishaaray inuu iska joogo, wuuna iska laabtay. Markii barqadii la gaaray ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasallam gabadhiisii Faadumo u yeedhay, wuxuuna ku siraystay arrin. Markaas ayay oyday. Mar kale ayuu haddana arrin kale ku siraystay oo uu dhegta ugu sheegay, markaasay qosashay. Waa dambe markii Faadumo la weydiiyey waxa uu nebigu u sheegay, waxay tidhi, wuxuu markii hore ii sheegay inuu xanuunka hayo u dhimanayo, markaas ayaan ooyey. Markii kalena wuxuu ii sheegay inaan ahay qofka ugu horeeya oo ehelkiisa ah oo raaci doona, markaasaan qoslay. Sidoo kale maalinkaas waxay Faadumo aragtay rasuulka sala allahu calayhi wasallam oo xanuun aad u daran hayo. Markaas ayay tidhi, aabbe waa dhibaataysan tahay. Markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasallam ku yidhi, maanta wixii ka dambeeya aabbahaa ma dhibaatoon doono. Kadib rasuulka ayaa isaga oo Caa'isho ku tiirsan waxaa soo galay Cabdiraxmaan binu Abibakar oo caday wata. Markaas ayay Caa'isha aragtay rasuulka sala allahu calayhi wasallam oo cadayga fiirinaya, waxayna fahantay inuu jecel yahay cadayga oo uu rabo cadaygaas. Markaasay ku tidhi, ma kaaga qaadaa? Isna madaxa ayuu ugu ishaaray haa. Kadibna cadaygii ayay u soo qabatay oo ay u calaalisay. Markii uu cadaygii dhammaystayna gacantiisa ama fartiisa ayuu kor u taagay, isaga oo indhaha saqafka ku fiirinaya, bishimahana dhaqaajinaya oo leh fi rafiiqi alaclaa. 3 goor ayuuna sidaas yidhi. Kadib rasuulka sala allahu calayhi wasallam ayaa geeriyooday. Maalintu waa Isniin, 12-kii Rabiicul Awal, sannadkii 11aad ee hijriga. Da'diisuna naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee xilligan waxay ahayd 63 sano. Asxaabtii rasuulka waxay arrintani ku noqotay lama filaan, ilaa Cumar binu Khadaab istaagay oo uu yidhi, niman munaafiqiinta ka mid a waxay leeyihiin rasuulkii Alle waa dhintay, lugaha iyo gacmaha ayaan ka jarayaa haddii aan hadalkaas ka maqlo. Rasuulkii Alle rabbigiis ayuu aaday sidii Muuse binu Cimraan uu rabbigiis u aaday oo 40 maalmood u maqnaa, kadibna u soo laabtay. Markaas ayaa Abuubakar masaajidkii soo galay, isaga oo aan cidna la hadlin ayuu u gudbay gurigii oo rasuulkii sala allahu calayhi wasallam inta maradii ka qaaday wejiga ka dhunkaday, yidhina: Ilaahay kugu kulmin maayo laba dhimasho, tii Ilaahay kuu qoray waad horumarsatay. Dabadeedna wuxuu ku soo laabtay masaajidkii, wuxuuna ku yidhi Cumar: Fadhiiso. Kadibna Abuubakar ayaa la hadlay dadkii oo ku yidhi: Qofkii Maxamed caabudi jiray, Maxamed waa dhintay, qofkii Alle caabudi jirayse Ilaahay waa nool yahay oo ma dhiman. Wuxuuna akhriyey: Maxamed rasuul mooye wax kale ma ahan. Hortiin waxaa tegey ama dhintay rasuullo. Haddaba haddii uu dhinto ama la dilo, ma waxaad u laabanaysaan ciribkiinnii? Qofkii u laabtay ciribtiisa ama gaalooba waxba ka dhibi maayo Alle, wuxuuna Alle abaal marin doonaa kuwa shukriya oo Alle ka baqa. Kadibna iyadoo aan rasuulkii sala allahu calayhi wasallam aan weli la aasin maalinkaas, ayaa laga hadlay khilaafadii iyo qofkii loo dooran lahaa si aysan muslimiintu hoggaan la'aan u noqon. In kasta oo xoogaa laga dooday, waxaa ugu dambayntii khilaafadda loo doortay Abuubakar. Rasuulkana sala allahu calayhi wasallam waxaa la dhaqay maalintii Talaadada ee ka dambaysay maalintii uu dhintay, isaga oo aan dharkiisa laga faydin. Waxaana ka qayb qaatay dhaqitaankii nebiga sala allahu calayhi wasallam adeerkiisa Cabbaas iyo laba wiil oo uu dhalay oo kala ahaa Fadli iyo Kathaam oo gedgedinayay nebiga, Cali binu Abidaalib oo dhaqayey, Usaama binu Zayd iyo Shaqraam iyo Aws binu Khawli. Waxaana rasuulka sala allahu calayhi wasallam lagu kafnay saddex maro oo cadcad oo aysan ku jirin khamiis iyo cimaamad. Kadibna waxaa laga wada hadlay meeshii lagu aasi lahaa. Saxaabada ayaa horay u maqashay rasuulka sala allahu calayhi wasallam oo leh: Nebi lama oofsado ilaa waxaa lagu xabaalaa meeshii uu ku dhintay. Dalxa ayaa markaas kor u qaaday gogoshii uu rasuulku sala allahu calayhi wasallam ku jiifay, waxaana hoosteeda laga qoday qabrigii. Kadibna dadkii ayaa u soo galay toban toban iyaga oo ku tukanaya, oo waxaa ku tukaday raggii, waxaa ku xigsaday dumarkii, kadibna carruurtii, ilaa maalinkii Talaadada oo dhan sidaas ayay ku dhammaatay. Kadibna waxaa la aasay habeenkii Arbacada, waxaana lagu aasay nebiga naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee gurigii Caa'isha, isla goobtii uu ku geeriyooday, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Halkaas ayay ku soo idlaatay siiradii nebigeenna suuban sala allahu calayhi wasallam. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwo qaada dhabbadiisii, maalinta qiyaamana uu u shafeeco qaado kulana kulma jannadiisa.